Dhegeysta. Marka waxaan leeyahay nimankaas ku dabdabaalanaya Ciise iyo Samarono waad aragtaa. Ciise iyo Samarono waad aragtaa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, dow dow markay talaaday dawakhayaanoo meel allaale meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeeda iyo ujeedda masaa gacanta ku dhigdhigaysa. Markaa Dhulbaanta dee waa naxariis midhanoo way garanayaan waxaane waxaad samaysaan badhna eeg. Iyagu Cali Harti bay lahaayeen, idinkuna abeesada magac baa u bixinaysa ilaa dhulkaas abeesay leeyihiin, ilaa abeesada idin dhammaystiraysa insha Allah bismillahi kariim. Kani waa xaq, kani weliba kii uu kasii khatarsan yahay waa cadow shisheeya inoo yimi waayahay. Taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay Korandhakle ayaa taani buu kaxaysta, Gabiilay buu tegey. Gabiilay riisan kuu tegey miyaad garanaysaa? Anigu run baan idiin sheegaya, iyagu beenta ila wareegaane, beenta ila wareegaane. Anigu run baan idiin sheegaya ilmaadareyaalow. Wuxuu Gabiilay u tegey, wuxuu yidhi: "Habar Awalay doorashana qaban mayno, waa dagaalamayna, baddana waa bixinayna, Etoobiya aynu fitada la gelayna." Jabuutidii aynu fitada kala jirray, fitadii gacantii bay kala baxeen. Ya hadda ogow, hadda ogooda, wuxuu yidhaahdeen markii hore fitada waxaynu kula jirray Jabuuti, dabeete fitadii way fara waynaga saareen. Markaa taasina waa taa. Marka ina Cumar Geellena waxaan leeyahay hambaliyo, wuxuu sameeyey 300 oo milyan iyo guryihii qasriyadu ka dhaftay, waa blocking, waa capturing, waa la haystaa. Marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samaronow, idinka idin taalla, ma garanaysaa ya? Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taas oo waxa weeyaan Ciise iyo Samaroon iyo Soomaaliya dul taagan, Garxajis oo oodihiisii wataano, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dhinacuu idinkaga jira. Ogaada, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, maalinta aad ku dhexdaan iyaguna intii hadhay yay dhammaystirayaan oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Marojeexba Garxajis baa gacanta ku dhigaya. Ogaada, maamul buu samaynayaa Garxajis. Markaa isagaa koonfur ama hana iibiyo ama hala baayactamo, isagay u taallaa. Taasina waa taa. Midda kale, baarlamaanka wuu xidhxidhayaa. Ogaada, nimankii baarlamaanka wuu xidhxidhayaa, ha la ogaada taana. Baarlamaankii wuu xidhayaa, mooshin bay ku soo wadaan, wuu xidhxidhayaa ninkaa bilaa sharciga ku fadhiya. Raggii sharciga ku fadhiyey ayaa la eryanaya. Taasina waa taa. Midda kale, Garxajis waxaan u sheegayaa inanka yaree eyga jiidanaya ee reeriyoonisa Cali Maxamed, Hargeysa yaanu nabad ku daaqin, nabad yaanu ku daaqin. Waan idiin sheegaya anigu, nabad yaanu ku daaqin. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ina Cali Maxamed Cali Jabaan iyo ina Cali Carab, nimankaa Bahawal ee yidhi faalkiibaa qabtay, waxaan u sheegayaa inaanay waddadii ha raqlayso ku soo baydhin. Waddadii ha raqlayso haddaad Bahawalay ku soo baydho, waxaad ogaataan wixii idinku dhaca inaanan anigu idin geysan, idinku soo geysateen oo taytalkaa iyo sandaladaa aad soo weerarteen Cali Carab iyo ina Cali Maxamed Cali Jabaano, wixii idinkaga dhaca anigu lama sheegin ha odhan. Anigu booran waxba ma weydiiyo oo waad ogtiin, isku degaan baynu noo waynu isgaranaynaa. Ha igu kaliifine, ha igu kaliifine mid 50 sannadood socda. Been idiin sheegi maayo. Hadhowna xigaalaynu ahayniyo waxaan socon maayaana dhinac nooga baydha. Siyaasaddiinna iyo qurunkiinna iyo qashaabiirkiinna shaqa Ilaahay kuma lihin iyo munaafaqadiinna. Ilaahay haddaa garanaysaan dhinac nooga baydha. Bahawalay waa diideen, iskaan siiya. Haddaba soo gasho sandaladiiya iskaan siiya. Uraagtana waxaanu sheegayaa reer Binin, uraag sandalad ma qaadi karo. Uraag inuu ununufo, ununuf baa loogu talagalay, ununuf iyo kudaafad iyo kaba uu tolo iyo waxaasaa cadaya uu qaaday, waxaasaa Ilaahay idinku talagalay. Khalad ha gelina reer Biniino, khalad ha ka gelina taytalka. Waxani waa wax la shirabay. 6 bilood baa reerku fadhiyey, waa ogeydi xagaa jirtee. Xaaji Afuur iska tegdi, Xaaji Diiriya dhimay idinme ninkii maxkamadaha ka dhaarin jiraad aniga la soo doonanaysa, not qualify. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn Oo arkayna niman salamada oo ka dawarsanayay hablaha Ciidagale oo been loo la samaynaya aad arkayseen, oo la yidhi hablaha Ciidagalaa caynkan oo Ciidagalaana dhalay ay ahaayeen. Maaha, gabdhaha waa lagu sawirayey. Ninka Australia jooga, Australia mooy meel joogo, hooyadii uu dilay Korandhaqle 1994, da 30-ka ay liqday keligeed, da 30 bay keligeed liqday, ee Ibraahim Duufle la yidhaahdo. Yaa waxaan ka dambeeya mashruuca. Ogaada, islaantii da 30-ka liqday keligeed, sagaal baa wallaahi xaajiyadda la saaraa inaana ka bixin, iyadii sagaalkii la saaraa. Ninkaa baa ninka u shaqaynaya. Waayahay, marka saaka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta ta arrinta ka socdaa waa taa. Ninkii Gurguurtene, Gurguurte aa u taqaaniin Xasan, wuxuu yidhi uf hilib ceedhin iyo anigu adeer ma wada hadlayno. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, laakiinse anagu ishaasumaan idinku haynaynaa. Waxaa loo kala baxayaa Soomaali iyo Amxaaro. Wixii wuxuu yidhi macal cune soo bixi doone, nin waliba wixii uurku jirta ugu jiray yaa soo bixi doona. Inantii la kacday maxay tidhi? Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Habar Awal way badheedhay, guddi bay samaystay Hoodaale la yidhaahdo. Haddaanu nahay guddida, waxaanu taageersannahay heshiiskii ka dhacay dhulka Ciisiya Samaroon. War ilayn ba'a eh gardarra caddaana oon geedna loogu soo dhumo ila baasha waa loo soo gagabadaay. Korondhaqlena isagoo dalbiis la dhacayuu tegey Gabiili. Haddaynu nahay subeeriyadda, ilaa waxaa Ilaahay baray baashii uu ka hadlayay maalintii dhawataan idiin saaray, qabyaaladda iyo beenta iyo tuuganimada, saddexdaasuu wuxuu qaaday professional, nin kaga daba dhufanaya ma jiro. Waayahay, midda kale waxaan arkayay ninkii Xirsi oo hadlay oo yidhi anigu siyaasaddaydu qabyaalad maaha, waxa lagu shaqaystaana waa qabyaalad. Bal Xirsow, saad yeeli, ilaa ummad baa kugu wareejisay xisbi ay leeyihiin. Haddaadan qabyaalad ka shaqayn oo bahawal qabyaalad ka shaqaynayso, maxaa kuu yaala waaye meesha aad reerka dhabarka uga jebinaysa? Warayaha Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo la hodolhaye. Yaabne ma yaabteen? Yaabnaye ma yaabteen? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalo, Xirsiyow, waxaan ku odhan lahaa fahashan Maxamuud Xaashi baa la dhigdhigaye dhinac uga baydh. Halkii Maxamuud Xaashi bay maraysaa, ma garanaysaa? Waxaa lagu xidhay oo Habar Jecla leh oo Axmed Faarax leh oo Maxamed Axmed leh yaa ku daba socda. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe Cali han baan kaaga kari lahaa oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahaa. Ma waxaad garan weyday Maxamed Axmed ba? Haddaada weyday reer Xaaji Xasan uun soo kaxee, soo kici kuwa ilmaadeerka rumatiin iyo kuwa walaaltiin iyo waxa dhashee, dabeed iftada ka geli. Sidee lagu soconaya waaye? Bal sidee lagu soconaya? Ma jirto, ma jirto. Waxaan lagu noolyahay ee la masaariifsadaa waa qabyaalad. Qabyaalad waxaan haynaa Hargeysa kama shaqayso oo waynu ogna. Marka ama abtirso ayaa tahay ama boorantan inaad reer boorantaada raaco, dhinac uga bay reerkan boorantaada iska raac. Le booran baa noqoteene ya booran adduunyada Ilaahay Oromada ugu badan weeye. Wax laala waxay tahayna ma jirto. Waa booran weeye. Maxamed Axmed, nimanka Maxamed Axmed layaa waa booran weeye. Marka waxaan leeyahay Ciisiya Samaronow, Garxajis baa dhinaciina wallaahi joogaan ogahay. Tani annaguna waanu dala shaqaynaynaa haddaanu Isaaq nahay. Dee Saaqiyaa taqaaneeda hore iyo Habar Jeclada, guddida badbaadada Habar Jeclo waa ogtihiin, saasaa naloo eriyanaya wadartay. Laakiinse annagaa kule aalad baanu samaysan, aalad baanu u soo gallay inaanu ku badbaadin, aad ogtihiin. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Ma ereygii aad tidhi wuxuu ka dhigay paralyze, kooma wada geliyey, coma ayaa lagu jiraa, coma. Wuxuu yidhi markaad xaqa Ilaahay isla taagto, waa kuwii 94, waa kuwii hogaaminayey iyo kuwii horkacayey iyo sifaheedii baa ka socda meesha. Waa true story. Inan yarow Hawd ka yimi oo Etoobiyaan oo reer Daahira ayaa doonaya Burco inuu qalaalasa ka rida ka hor dadkii lahaana joogaan. Cajabay, cajiibay.
Idinka idin taalla. Si walba waan ugu dhiga, si walba waa ugu dhiga, male halkaasay wada eedeen. Haddaad iminka taa lug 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 waa soo yaacaya. Markaa baarlamaankiina wuxuu ogaada xarig buu la maagan yahay. Hala ogaado, xarig baa lala maagan yahay. Soo qabsada haddaba intaydii anigu intaydii idhi, intaydii waan idhi. Ummad yahay Soomaaliyeed, hambal yaan leeyahay. Xasanna, Xasan Sheekh, waa inaadan ag marin ninkaa, yaan lagugu ararka. Ninkaasi waa tuug, waa lagu soo duulay dhulkeennii. Iyaga ti ayna waxay odhan jireen eeg, marka qofku tuugga yahay waxay waa laynagu soo duulay, cadow baynagu cadow aan Habar Awal iyo munaafiqiinta meeshaa joogta ahayn wallaahi male. Niman Ciise Muusana waa galaafteen oo reer barya. Niman Ciise Muuse oo reer barya way galaafteen, subeeriyad baa lagu galaaftay. Saa mar walba dawaada ka baraynaya ya askaxoodii bay qoreen. Kii miyaad aragta xabagtan kabaha la mariyo ee kaboolayaashu isticmaalaan? 99 baa la odhan jiray, laba sagaalaad ba ku qoraa. Ninkii xabagta soo saaray la cabaa waa ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Ramaax in Cali hayste weeyi. Halow, calaykum asalaam waraxma.